Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee ururkaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xeerka isasaarka doorashooyinka ee maalintii shalahayd ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana uu sheegay inay sababta ay u soo dhaweynayaan ay tahay in la waafajiyey shuruucda iyo xeerarka u yaalla dalka, sidaas awgeedna ay ka urur ahaan soo dhaweynayaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan muddo jiitamayey oo shalay ay go-aan ka soo saareen sharci beri dhaweeto la soo saaray oo ay guurtida go-aan ka soo saartay. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan ururada nahay, maxaa la idhahaa, go-aanka guurtida oo ay si fiican uga fakireen, ooy laxajacla ka muuqatay, mas-uuliyadi ka muuqatay, sharciyadda dalka ilaalintiisu ay ka muuqatay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan cid walba ka filaynaa inay sharciyadda ay lagu kalsoonaado la dhiso. Sharci buu dalkani wax ku noqon karaa oo la raaco. Mar kastana anagu taasaanu aaminsanay aan ku shaqaynana. Cid kasta oo ay khusaysaana waxaanu ka rajaynaynaa inay murankay aynu soo gaabino, aynu dalka iyo dadka u naxno oo aynu shuruucdeenna ku kalsoonaano, aynu raacno. Dee intaas maanaanu doonaya inaan saa ka sheego. Arrimaha kale muranka iyo sharciyadahan, maxaa la heshiisyadan iyo waxaan iyo buuqyada jira. Horta heshiiskani waxaad moodaa inuu innaga iyo Soomaaliya iskeen tusay halkaynu kala taagan, innaga iyo Soomaaliya. Waayo dad badan baa ku fikiri jiray oo aan marba, khaasatan dowladihii kala dambeeye ee maxaa la dhahaa xisbiga Kulmiye, waxay interest ku ahaayeen mar walba inay Soomaaliya ay la shiraan oo ay arrimahooda ay ka dhamaystaan. Waxaan u malaynayaa inay taasi maanta ugu filantay, tusaale ugu filantay. Anigu dadka mar walba aaminsanaa baanay Soomaaliya inaanay inoogu qadiyadeena Soomaaliya inaan weydiinaa inaanay faa'iido keenayn. Sababta waxa weeye, dee marka horaaba aynu ayaynaan wanaag ku kala tegina, aynu xumaan iyo dhiig ku kala tagnay. Marka barya dee lagu heli maayo imika inaad shaqaysatood ismuujiso, aad caalamka dhex gasho ayaad ku helaysaa waxaaga. Arrimaha kale heshiiska ee iminka xagga dhexdeennana buuqa dhalinaya, waxaan xukuumadda kula talinaynaa in dadka si degan loo qanciyo haddii ay ku qanceen inay dalka si inay dadka si, waayo arrinkani wuxuu keeni karaa wuxuu in ilaa mustaqbal 50 sano maaha ciyaar. Innaga iyo Itoobiyana inkastoo muddooyinka dambe aynu isku fiicnayn, dee taariikho xunxun oo badan baa dadku aynu lahaan jiray. Mar kastana waxaa loo baahan yahay waxaad keenaysa amba aad ku soo heshiinaysaa amba dalka aad ku soo kordhinaysaa inay noqdaan waxaan dhibaato u keenin dalka iyo dadka. In si fiican looga fikiro, dad aqoonu leh faraha laga saaro, mustaqbalka waxa ka iman kara la iska eego, faa'iidada ka heli karta iyo khasaaraha aad ka iman kara aad iska eegto. Daraasad baa loo baahan yahay dadka si fiican wada qancisa. Taasna anu caynkaasaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa. Wixii dambena waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu tubta khayrku ku jiro, sida inoo roon isagaa garanaye, inuu inoogu hagaajiyo, inagu hago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaa guddoomiye, waxaad kulan la qaadateen dhowaan madaxweynaha Somaliland ninka ururada. Maxaa madaxweynaha ka wada hadasheen?
Ya.
Madaxweyne Biixi baa dhowaan kulan la qaadatay ninka ururada.
Arrimahan aan ka wada hadalnay, maxaa la idhaha, heshiiskan iyo uu talo lanaga weydiiyey. Wixii tale aanu hayno waanu siinay, aanu arkaynay markaa anagu inaanu ay tahay. Ta kalena waxaanu ka wada hadalnay arrinkan laftiisa hirigta ah ee doorashooyinka, in si fiican loo waajaho doorashooyinkiina loo diyaar garoobo.
Xeerkii doorashooyinka ayaad soo dhaweyseen, horena ka guddoomiye ahaan waa u diideen adigu. Maxaa laga bedelay xeerkan hadda aad ku qaabilaysaan?
Maxaan ku qaabilanaa? Waxa ugu muhiimsan ee meesha yaalee ay ku soo kordhiyeen waxa weeye sharciyad, dastuurkii iyo shuruucdii bay waafajiyeen.
13kii ururna ee hawsha soo wada galena laynkii bilaga orodkay ku soo wada celiyeen. Waxaa ka dambeeya dee wuxuunbaa la wada qabanaya, meelunbaa la wada dhaqaaqaya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.